Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Neo waa haweenka cusub ee dhagaha iyo indhaha iyo gudahaba ka cusub iyo guurkooda aynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Kelmadda neo waa kelmad terminology ah Greek ka timi oo cusboonaanshaha ama shayga cusub ee adduunka ku cusub ama shayga aan waxba laga bedelin ee organic-ga ayaa loo soo qaataa. Haddaba haweenkan inta badan cusub ee aan dheg xumaan ka maqal, ee aan il xumaan ka arag, ee jidhkooduna aanay xumaani taaban oo aan gogol iyo galmo xun aan ku dhicin ayaa guurkooda dhakhaatiirta qoysku waxay soo bandhigaan inuu yahay guurka ugu fiican ee ragga loo soo bandhigo. Dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamaan haweenkan inay zero experience ay yihiin ama inaanay waxaba yaraatee waayo aragnimo iyo wax experience ah aanay u lahayn gogosha iyo galmada. Arrintani waxa ay keentaa in haweenaydu ninku waxa uula yimaado ay ku qanacdo, ninku waxa uu uula yimaado iyo qaabka uu ula yimaado dhinaca gogosha inay ku qanacdo. Markaa waxaa meesha ka baxda dhammaan waayo aragnimada haweenku ay leeyihiin ee laga yaabo ninka inay ku saluugto ayaa meesha ka baxa. Dhakhaatiirta qoysku sababaha ay ragga ugula taliyaan dumarkan cusub inay guursadaan ayaa waxa ay tahay mid lagaga fogaanayo isku dhac iyo kala shaki iyo isdiidmo iyo isqancin la'aan lamaanaha dhex timaada oo dhinaca haweeneyda ka timaada. Oo waxa ay dhakhaatiirta qoysku leeyihiin, haddii aad soo guursato haweeney experience leh, experience-ku dhinacu doonaba ha kaga yimaadee, haweeney waayo aragnimo gogosha iyo galmada u leh haddaad soo guursato, ama dhagaha ka waayo aragahoo dhinaca maqalka wax badan maqashay, ama indhaha ka waayo aragahoo indhaheedu wax badan ay arkeen, waxa ay keeni kartaa inay comparison ay samayso, isbarbardhig inay samayso. Isbarbardhiggaasoo ah ninkii wixii uula yimi iyo qaabkii ninkii uula yimi inay saluugto, taasina inay soo dhoweyso ama ay soo dadejiso in lamaanihii markaas ay kala tagaan ama ay isku dhacaan ama ay isqancin waayaan, ama haweenaydii ninkii inay ku qanci weydo oo ay ku farxi weydo oo xataa jidh ahaan iyo shucuur ahaanba ay ugu qanci weydo. Si markaa arrintaa meesha looga saaro, ragga waxaa lagula taliyaa ninka marka uu guurka samaynayo inuu guur haweenay cusuba uu guursado, iyadoo taa macnaheedu aanay ahayn sida dhakhaatiirta qoysku ay xaqiijinayaan inaanu ninku mar kasta dacfi aanu ku jirin oo aanu daciif dareemaynin oo aanu dareemaynin raganimadiisu inay liidato. Haddana xataa haddii aad tahay nin raganimadiisu badan tahay bay leeyihin, oo xataa ninkuu ahaa ninaan isaguna soo guursan oo awooddiisa raganimaduna ay fiican tahay, haddii uu guursado haweenay iyadu waayo aragnimo saayida leh oo ama dhegta kale ama isha kale ama waayo aragnimo kale leh oo soo guursatay, waxa dhici kara bay tilmaamayaan dhakhaatiirta qoysku arrintani inay challenge ku noqoto noloshii lamaanaha, arrintani inay caqabad ku noqoto ama arrin obstacle inay ku noqoto wadajooggii lamaanaha iyo farxaddii lamaanaha. Taasi markaa inay keento in lamaanihii ay isdiidaan ama ay saluugaan, oo xataa ninka qudhiisa shaki baa ku iman kara bay leeyihiin hadday haweenaydu u sheegto ama ay u tilmaamto sida ay jeceshahay iyadaan soo guursan oo aan xumaanna samaynin. Haddana haddii ninka ay u tilmaamto sida uu samaynayo iyo sida uu hawsha u qabanayo, iyadoo laga yaabo inay dheg wax ka maqashay ama indha wax ka aragtay ama ay tidhaahdo saasaan jeclahay in la ii sameeyo, inuu ninka laftiisu shakiyi karo oo u arki karo qof wax soo martay.
Ama wax taqaana, taasina ay ku keento burbur qoyskii iyo kala shaki iyo kala tagintaba. Iyagoo nasteexada qoyska ka hadlaya ayaa waxay ragga kula taliyaan haweeneyda cusub inay guursadaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.